Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel kastoo joogta iyo meel kasta adiga daawanaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Subax wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, waqti kasta ay ku tahay ha ku wacnaato. Okay, anaga subax bay noo tahay, maasha Allah. Waa ducaysanaynaa, adkaartii adkaaru sabax baan wax yar akhrisanaynaa oo lasoo koobay. Marka insha Allahu tacaala kabacdina mawduucyadii aan rabnay inaan ka hadalno ayaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala, wixii Ilaahay iwaafajiyay inaan ka hadlo. Okay, saake aan ducaysana first. Bismillaah. Asbaxna asbax mulka lilah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Rabbi as'aluka khayra hada alyowm وخير ما بعد، رب أعوذ بك من شر هذا اليوم والشر ما بعد، رب أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر، رب أعوذ بك من عذاب القبر، من عذاب النار. سبحان الله والحمد لله، الله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم باركت على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Okay, intaan mawduuca ka hadlin, fadlan channelka hadaa ku cusub tahay subscribe iyo saar, haddaad hore noola joogtana please like iyo shareka noogu caawi. Okay, maasha Allah, intaas waa wacyigelinta, maxaa la dhahaa, codsigayga waaye. So maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo meediyahan waashay ee waashay ee waashay ee cirka maraya ayaan waxaan rabnaa dadkeeni Soomaaliyeed oo qaarkood oo maanta u baahan in xoogaa la wacyigeliyo. Weli wacyigelin iyo waxay u baahan yihiin dadkeena Soomaaliyeed iyo baraarujin fiican in laga baraarujiyo waxyaabaha aan munaasabka ahayn ee aan noo wanaagsanayn, ma fahanteen? Soo sidaa daraaddeed waxaa fiican inaan xaqiiqda ka hadalno, ma fahanteen? So waxaan daawaday dad Soomaaliyeed oo maxaa la dhahayo madaxweyne Farmaajo ku tilmaamaya inuu qaraxsida yahay, qaraxside inuu yahay oo asiga qaraxii Sooba uu ka dambeeyey iyo hoteeladii la weerarayay. Dad fikraddaas aaminsan ayaan rabaa inaan halkan wacyigelin kooban uga diyaariyo. Horta hore waxaan idiin sheegayaa, nimankan wax qarxiyo qabiilkee doonaan ha ahaadaan, ma fahanteen? Maxaa la dhahay, waxbay qarxiyaan, waxbay qarbudaan, soo maa? So sidee ku aamintay in lagaa dhaadhiciyo madaxweyne Farmaajo inuu yahay qaraxside amba maxaa la dhahay xasuuqado inuu yahay? Ma kulata madaxweyne Farmaajo oo maxaa la dhahay wax xasuuq dhinac ka wado in hee inuu dhisi lahaa garoonka weyn caasimadda Muqdisho, wadooyinkan waa sicilaa? Ma kula tahay in mushaarka ciidanka oo isku dhex qasnaa ee maxaa la dhahay folibaaga iyo musuq wax lagu qaadan jiray inuu sharci iyo nidaam intuu u sameeyey iyo akoon kusoo dhacaya, akoonno intuu u sameeyey teleefonkooda on time ugu soo dhacaya miyuu sameyn lahaa? Nin wax ugu talagalay inuu wax qarbudo, wax qasum, kula tahay in uu wax quudinaya sida nimankan wax qarxiya ayay waxay sameyn lahaayeen, ayuu wuxuu sameyn lahaa wax yar oo afkutir intuu dadka ku sameeyo siduu doona ka yeelan karay. Laakiin ninkan nin Alla ka cabsi badan waaye, waa nin aan musuq aqoonin, waa nin aan maanta suma dhinac beelayo horta hore. Laakiin waxaa igaga filan, ma fahanta, waxaa igaga filan in 4ta sano iyo 5ta sano waddanka haayay waxa uu qabtay igaga filan, igama baahnaani ammaan. Dadka oo maxaa la dhahay wadaniyada ku jirtana kolley ilama ahan madaxweyne Farmaajo inay aflagaadaynayaan ama ay ku tilmaamayaan qaraxside. Ani dadka qaraxsidaha ku tilmaamaya waxaan u arkaa in ay yihiin dad Soomaaliyeed oo maskaxda qabiilka gumaystay. Kow, waa dad qabyaaladiisanaan dhigi karaa waa kow, waa dad musuqa bartay sida hantida qaranka loo boobo. Waxaan dhihi karaa waa dad u bareeray inaynu dalkaasi weligiis dowladii kala dambeyn inuusan yeelan oo corruptionkaas ahaado oo maxaa la dhahaa wuxuu musuq maasuqi karan iska musuq maasuqanin u bartay waayaan dhihi karaa, because hadduuna musuq una rabin, ma fahantay, madaxweyne Farmaajo muu aflagaadii lahayn. Uusan hee nin xalaal cun ah oo dayiba hadduu yahay, ma arkaysaa, xalaal cun oo dayiba xalaal ah hadduu yahay oo xalaalna uu ku dhashay, suma wallaahi oo bilaahi oo talaa waxaan aaminsanahay sakan inuu u quurin madaxweyne Farmaajo inuu aflagaadeeyo. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi lahaa dad yahow, ilaa intaad u laabataan, madaxweyne Farmaajo nin qarax wada maahan, nin nabadsida ah waaye, ma fahanteen? Maxaa la dhahaaye, wuxuuna mudan yahay in lagu ixtiraamo madaxtinimadii uu ahaan jiray.
In lagu ixtiraamo. Haddaa xitaa fikir ahaan uga soo horjeedid, xitaa haflagaadeyna dhihi qaar wuxuu waday kanuu ahaa, kayaru ahaa, ha ku dambaabin, ha ku dhinac beelin, ha ku dhinac beelin. Dadka oo aflagaadeynaya madaxda Soomaaliyeed oo bariiska ku raadinaya oo arsaaqda ka gashay inay madaxda Soomaaliyeed la caayaan, ma arkaysaa? Waxaan dhihi lahaa arsaaqda walaalayaal si kale u raadsada, si kale u raadiya. Waxaa ka khayr badan inaad afkaaga adinkaaga aad xiratid ama wax wanaagsan aad halkaa ka sheegtid. Ummadda aad ku kala fogeynaysid ama madaxda aad leedahay, maxaa la dhahaye, keeru ahaa, keeru ahaa, iska daa. Tusaale kalan kuu sheegaya. Hadda ka hor waagii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, uu xilka hayay oo jabhadaha la asaasayay oo Soomaali qurba joog xitaa qayb ka ahayd in madaxweyne Maxamed Siyaad Barre xilka laga tuuro, oo maxaa Qaramada Midoobey ee qayb ka ahaayeen. Maantadan waqtigan la joogo wadanka wuxuu bilaa dowlad yahay oo maxaa la dhahaye corruption uu ku jiray 35 sano. 35 sano ayuu corruption ku jiraa, ma fahanteen? Oo ganacsatada waxay doonta keensanaysay, daawadii doontay keenaysay, cuntadii doonaa dhacday keenayeen. Wasaarad ku kontarooleysa iyo wasaarad caafimaad oo baaraysa iyo wasaarad maxaa la dhahaye shaqaynaysa oo waxaas ka hortagaysa ma jirin, ma fahanteen? Sidaa daraaddeed waxaa la sameeyey madaxdii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre soo xilka ma haynin. Markuu xilka hayay jabhadihii la aas-aasayay USC, SNM, balaa SWO, SSDF iyo balaa loo bixinayay, jabhado qabyaaladaysanay ahayn oo magacyo ay saas oo kale loo bixiyey, SDF oo kale, maxaa la dhahaye, USC oo kale, maxaa la dhahaye, SNM oo kale, iyo adiga way u badnaay, adiga more and more ahaada ma xasuusto. Laakiin marka jabhadahaas la aas-aasay, maxaa loo aas-aasay? Waxaa loo aas-aasay in ay waddan Afrikaan oo special muslina inuusan horumar sameynin, horumar inuuna sameyn ayaa loogu talagalay. Ilaa iyo haddana lama ogol, ilaa naawda kula hadlaaya lama ogolo dowladaha Afrikaanka inay horumar sameeyaan, inay dhaqaalo sameeyaan, inay isku filaadaan ma la ogolo. Oo waxaan loo ogolayna idinkuu sheegayaa, maxaa la dhahaa, waxaana loo ogolayn in wadankaasi uu rabsho ku jiraa la doonayaa, inuu rabshad uun ku jiro iyo qas ku jiro ayaa la rabaa. Maxamed Siyaad Barana waxaas loogu kicinaya waxay ahayd in dalka burbur uu galo, bulshada ay qaxdo, ay isdilaan, ay israfaadiyaan, ay ismagaciisiyeeyaan ayay dantooda ahayd, ma fahanta? Sidaa daraaddeed maxaa la rabaa marka? Maxaa la rabaa? Soomaali Maxamed inay waxaasoo dhan ka baraarugsanaadaan, ee madaxda aynan aan lagu dirin, hogaanka fiican iyo hogaanka xunba mid kastaba, ma arkaysaa? Yaa maxaa la dhahaa, adigoon hadal kaa tegin inaad si wanaagsan aad u hadashid amba si wanaagsan aad u aamustid. Aan saasaan ku dhihi lahaa. Sidaa daraaddeed aniga videohan waxaa channelkan waxaan u furtay ummadeena Soomaaliyeed waxyaabihii naga soo qaldamo dhan inaan waxaan ka sixi karna aan ka saxno, because marka wadanka la burburinayay, maxaa la dhahay, way fududeed, dhaqaalo waa lagu bixiyey, madaafiica lagu garaacay, waa la baabi'iyey. Ma aragta adiga, way adag tahay wadan in dib usoo dhismo oo haddana dowladdii iyo nidaamkii kala dambeyntii dib loo helo, way adkaanaysaa, because weli corruptionkii, isdilkii baa weli maxaa la dhahay lagu dhex jiraa, ma fahanta? Maxaa qaraxii Sooba kuu soo haray? Qaraxii Sooba inuunan ka dambeynin Allah subxaana watacaala ayaa markhaati ka ah, oo ummadda Nabi Maxamed qalbiga wanaagsana markhaati bay ka ahaayeen. Qofka markii la rabo in sumcadiisa la xumeeyana, wixii la doono laga sameynaa, wixii la doono ayaa lagu sameynayaa. Marka sidaa daraaddeed inta la sumcad xumeyn lahaa madaxda Soomaaliyeed, iska daaya, iska daaya, iska daaya. Adiga ha dooran, hadduu isu soo sharxay xitaa ha dooran. Ani marka hore video aan u duubay, waba hadduuba hadalkeyga yeela, ani Soomaali dambe inuu isku soo sharxaan ma rabinba, inuu danka dambe uu kasoo galo amba maxaa la dhahay, amba hasruugaan ama hasraacaane, inuu banaankaas ka fadhiista aan fikirkeyga ahaydba, waaba hadduu iga yeelayo. Laakiin unfortunately waa nin damiirkiisa damqanayo, waa nin jecel dalkiisa inuu wax noqdo, waa nin jecel dadkiisa iyo dadkiisa inay horumar gaaraan. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barrena waxaa loo burburinayena military mayl adag buu ahaa, gumayste aan ogolayn, musuq aan ogolayn, maxaa la dhahaye, hogaan kastoo adiga musuqa diid ahna mucaarad qasab waa yeelanaa. Hogaan kasta amba musuqa diid amba musuqa ogolaado, hogaan kasta mucaarad waa yeelanaa. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed soo xil kama hayo, imise aflagaadaa loo geystaa, tin iyo ciribaa loo caaya, tin iyo cirib ayaa loo caayaa, ma fahanta? Madaxweyne Farmaajona Maxaa la saas ay si lamida ha usoo bareero. Ada Soomaali soo madax ma naqanaysid yaa dadka Soomaali xil u qabanayo, usoo bareer inaad 24 saac meediyaas lagugu bariis raadsanaya oo lagugu dabka lagugu shidanaya oo lagugu qadaynaya. Kusoo talagal. Haddii aad rabtid inaad Soomaali xil u qabatid, kusoo talagal, waa lagugu bariisaysanaya, waa heel lagaa qadaynaya, ma fahanta? Amba wanaag lagaaga qadeeya, amba maxaa la dhahay xumaan lagaaga qadeeya, waa lagaa qadayn. Waqtiga lagaa qaday waa lagaa qadayn. Sidaa daraaddeed dad ba aniga waagii xitaa dowladda Farmaajo marka oo Facebook asaasoo kale aan dhihi jiro, reer ka daaya caayada aan dhihi jira, dad baa waxay iisoo qori jireen, commentiga iigu soo qori jireen, "Imisuu ku siiya madaxweyne Farmaajo? Imisuu lacag ku siiya? Waa adiga saa ugu doodaya," la dhihi jira. Marka ani madaxda Soomaaliyeed in sumcadooda la dilo baan diidayaa mooyaane, yaa xitaa ani Farmaajo keliya ma, Xasan Sheekh Maxamed laftarkiisa xitaa in la caayo wallaahi ma ogolin, oo madaxdii qaranka oo wadanka usoo shaqeysa waaye, kasoo bilaabo Maxamed Siyaad Barre iyo madaxdii ka horreysay ilaa Aadan Cadde ilaa iyo wixii noole, wixii dhintaba in la aflagaadiyo marna ani raali maba ka iga. Madax Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed xil usoo qabatay in la aflagaadeeyo ama qabiilkiisa ama cirdigiisa wax loo dhibo animaba jecliba. Wuxuu qarbudaya iyo wuxuu qasaya iyo wixii asiga camalkiisa la weydiina, adiga kaaga lagu weydiin, adiga taada unbaa lagu weydiina. Taada haddaa adiga garan weydidna, dee yoomil ayaamaa lagu dhihi doonaa, "Iqra kitaabak bikafaa nafsik." Ma fahanta? Marka sidaa daraaddeed adiga carabkaaga ilaali. Haddaad wax raadinaysidna si wanaagsan oo khayr badan ku raadi. Haddaadan raadinaynin soo maahan oo aadan ogolayn in wadanka oo aadan ogolayn in nabad la helo, aadan ogolayn in horumar la gaaro, inay dowladnimo dhisnaato, in ciidanka qaranka lasoo celiyo, in maxaa la dhahaye la qabto wax kastoo wanaagoo dowladnimo lagu yaqaano, haddaadan ogolayn, saasaa media uga qalqayli doontaa. Madaxweynihi kasta oo lasoo doorto saasaa u aflagaadiin doontaa. Ilaa Soomaali baa tahay, Soomaali baa u tahay inaad madaxaaga barko u xiirmi waayo, yaa oo madax aad taageersad la waayo, oo madax aad la shaqaysa la waayo, Soomaali baa u tahay. Because haddaad madaxdaada aad taageeraysid, ma soo qaxi lahayn, mana tahriibi lahayn, qurbahana qurba joogna maadaan aqaan lahayn. Qurba joogta shalay dalka qaseen maanta ma dhisi karaan? Ma dhisi karaan? Waa maya. Shalay dowladda dhexe Siyaad Barre dhaqaale ku bixinaya qurba joogta, dhaqaale si Maxamed Siyaad Barre looga takhalusiyo, ma arkaysaa, xilka looga tuuro, dhaqaale ku bixinaya. Maanta may dhaqaale ku bixin? Dalka waa burbursan yahay. Maanta dhalinyarada Soomaaliyeed way tahriibayaan, maxaa la dhaha, baday ku daadanayaan, qaarna ama gafa gacanta ku haysteen. May ka soo daayaan dhaqaale intay u aruuriyaan hadday faa'iido leeyihiin qurba joogta? Dowlad sida loo burburiyay yaqaana iyo Qaramo Midoobe, yaa may soo aruuriyaan ummadaas baaba'san? May soo aruuriyaan iyo xarumaha qaxootiga ku jiro oo baaba'san oo rafaadsan? May soo celiyaan? Ma soo celi karaan. They can do that. Laakiin sida dalka ay u burburi lahaayeen, it's easy bay u tahay. That's so easy for, ma fahanta? Dhalinta Soomaali maanta badaha kusoo dhammaanayso ama gafaha garaacaya, may wax u qabtaan? Ma rabaan. Hal warshad oo waddanka ka shaqaysan ma jirtaa? Idinkaa idin weydiiya, hal warshad oo waddanka ka shaqaynaysa maanta ma ku taallaa oo leeyahay "Made in Somalia" la leeyahay, made in Somalia warshad la leeyahay maanta ma haysataan? Yes or no? Maya, ma jirto. Sidaa daraaddeed warshadna ma keensan kartid, warshadna ma dhisan kartaan, wax soo saarna ma samaysan kartaan. Gabar masaakiina soo maaha oo indhahayga aan ku arkay magaalada Muqdisho, isbitaalka Banaadir hortiisa ku dhalaysa, ilmiyaa kasoo jeeda, ka qabta, ka qabta, waraya hebelow ka qaba la dhahay. Dowladda dhexdiisa bara waxaas jirta? Maya. Ilmihii soo jeedaa lagu gorgortamay, lacag haddaad haysa albaabka ka bax leeyahay. Naxariis meesha ay haysiin, naxariis aad haysaan xaggee taala? Dad hooyo umulaysa ilmihii kasoo jeeda badbaadin waaye. Marka ummaday, maxaa la dhahaye, positiveka raaca. Isbitaaladana waa in ay noqdaan isbitaallo free, ummadda danyartaa loogu adeego. Waa in laga hela dalka, amba gobol ha ku yaalo amba caasimadda ha ku yaale, isbitaallo iyo iskuulo free ah oo si mutadawacnima loogu adeego waa inay dalka yeeshaa. Sidee hooyo undaweyga ugu dhashaa oo albaab isbitaalka banaanka looga soo saaraa oo loo soo ceeriyaa? Ayadaaba adduun aakhira u dhexaysa. Gabadhii saa ku samaysay ee agaasimada ahayd xilki baa laga qaadaa layiri, xilka agaasinimo. I hope inay marxaladaas Ilaahay mariyo ayada. Adduunkan waa tilkal ayaam, harka labadiisa gelin waaye. I hope inay ayada ciqaabtaas ay gabadha miskiinta ay marsiisay Inuu Ilaahay ka jaasiyo waa rabi lahaa. Saboolnimada, wax la-aanta iyo fool intuu Ilahay iskugu daro, yaa isla same wadadii gabadhaa marisa Ilaahay ugu abaalgudo in ayadoona dhiman in ciqaabtaas adduunka lagu tuso. I hope that, wallahi. Marka iyadoo dumar ah ay u naxariisan weydo hooyo foolanaysa, ay soo ceyrisay, banaanka usoo saartay. Marka aawo ummadii jirtay? Aawo ummadii naxariisanaysa? Aawo ummadii dadka danyarta u gargaaraysa? Aawo ummadii, maxaa la dhahaye, fuqarada la saaxiibi lahayd? Aawo, xaggee ka imaanaya? Fuqarada waa la tukooriyaa, disabilityka la tukooriyaa, qabiil la isku tukooraysin, qabiil qabiil la isku dilaysin. Faa'iida maashay leedihiin Soomaaliya? Ma fahante? Faa'iida maashay aan leenahay. Marka Ilaahay isu naxariisto. Haddaa isu naxariistaan, waa idin naxariisanaya. Markii naxariista meeshaas inaga gaartay, hooyo foolanaysa aan badbaadin weyne, yaa wallaahi khataraan ku sugnaa. Askartii maalayacni isku dilaysaa, rasaasta waa la isku furayaa, daliilka easy noqday. Dowladda dhexseed baray ma hub banaanka yaalay masoo, maxaa lahay, si fudud la isku dili jiray? Maya, ma jirin waxaasi. Marka dowladnimada, walaalayaal, oo raaca, hubkaana dhiga, qalinka qaato, waxbarta. Adduunka warshadihii horumar bay samaysteene. Nuclear iyo hub intaad samaysataan iyo waxa iyo, maxaa la dhahaye, khayraad iyo wax kasta intaad samaysataan, caalamka la tartama. Qabiilka aad ku haysaan meediyaha iska daaya, aad ku beriisaynaysaan oo aad ku dabshidanaysaan dadka. Waxaas waxay u daawadaan maba garanayo. Meel madaxda lagu caanayo maxaa laga daawanaya? Baktiga. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Marka madaxda xil bay kaa mudan, waxay kaa mudan tahay ixtiraam. Ha xumaado, ha samaado, inaad ku ixtiraamtid wuxuu yahay. Qabiilku doona ha aada, ku ixtiraam. Soomaalida ixtiraam taqaanid waaye. Haddaad ixtiraam aqoonin oo siduu korkaaga u madow yahay oo qalbigaaga u madow yahana, dee Allah ku aruuri oo Afrikaada Afrikaana aheed. Afrikaan yaa in lagu adeegta maahane, result mala. Ma fahante? Soo marka waa in la helaa ummad midaysan, waa in la helaa dowlad ummadda cadaalad u samaysa. Yaa cadaaladda xaggee jirtaa? Oo aragtay ninkii gaba xaaskiisa gubaa ilaa hadda waxaa laisku taxluujinaya sida xabsiga looga sii deyn lahaa oo adduunka nabad ugu mushaaxi lahaa. Xagee jirtaa? Xaggee nabadda ka imaanaysaa? Ma ogolidiin dambiilihin in cadaaladda la mariyo. Ma ogolidiin, maxaa la dhahay, xarumaha qaranka in idinlaga kiciyo. Ma ogolidiin oo dhiiba idinla dhaho. Yaa Madaxweyne Farmaajo wuu idinka sariiganayay because meel idin dejiye muusan ahayn. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku saxnaa inuu dadka masaakiinta barakiciyo, laakiin wuxuu ku qaldamay, maxaa la dhahaa, inuu meel dejiyo ayaa laga rabay. Ma fahantay? Inuu meel dejiyo ayaa laga rabay. Hadduu xarumaha qaranka uu ka qaadaa, inuu xarunta qaranka meeshay ahaa jirto inuu ka dhigo ayaa laga rabay. Inuu ganacsato u dhiibo oo, maxaa la yiraahdaa, uu yiraahdo uu gacanta u geliyo, dabaqyo ka dhista uu yiraahdo, wuu ku qaldan yahay. Wax kasta, warshad walba waxay ahaan jirta, wasaarad walba waxay ahaan jirta inay ahaato. Qaxooti soo kama barakicinaysa, qaxootigana meel u deji. Qaxootiga ilaa banaanka lama seexanayaan, waa bini aadan oo meele roobka iyo dhaxanta ka galaan u baahan yihiin. U diyaari, madaxweyne. Haddaad u diyaari karin, halkooda ku daa. Maalinta dowladaadii dhaqaale ee hesho, dhaqaale ku filan ee hesho, khayraadkaaga la soo baxdid, shidaalkaaga la soo baxdid oo isku filnaansho aa gaartid, markaas dadweynihii oo saboolada aad caawin kartid, markaas ka saar meesha. Meel intaad u oodida u dhistid, guryo isku eg u dhiso, deji. Haddii kale halkooda u daa. Waxa ule uu ku saxan waxaa waaye xarumaha qaranka in lasoo celiyo waa waajib muqadas ah, laakiin goormee lasoo celina? Waa in isku filnaansho la helaa marka hore. Waa in dadkaasi mas-uuliyaddooda aad qaadi kartid, meelaad dejin kartid waa inaa haysaa. Haddaadan u haynin meelaad dejisid, ma arkay, hataa taaban. Bul quraansho waa bul quraansho. Haddaad taabtid, adiga ugu soo yaacaysaa. Ma fahanta? Dadka qaxootiga masaakiinta waxba haysan, mucsuriinta ah, in katarabiil la marmariyo. Wallaahi waxaan kaloo daawado gabar saaka gurigeeda markay ka tagtay, iskuul aaday, gurigooda duduunsan timid, meediyaha la wareejinayo. Waan arkay ay iska oynaysa gurigooda duduunsan, meeshii oo la jijibiye ay ku dul oynaysa. Waa arkay. Caloolxumo waxaase ceeb weeyaan. Dadka masaakiinta ah, fadlan Madaxweyne Xasan Sheekhow, haddii aad wax duduminaysid, yaa 2000 oo ku xiran ilaa iyo 3000 ku dhawaadka channelkayga, maxaa la dhahay, ha share garayso, ha ugu geeyaan. Haddaad wax duduminaysa, Madaxweyne Xasanow, fadlan ummadda Soomaaliyeed oo mucsirka ah ishooda ay ku raacina, meel deji.
Dibudejin u samey. Haddaan u samey karin, iska daa, faraha ka qaad. Ha deganaadaan xarumaha qaranka. Maalinta awood loo helo oo aad dejin kartid meelay degi karaan, markaas Allah ku gaarsiiyo. Inta ka horeysa haskaga noolaadaan, haska hee noolaadaan. Marka sidaa daraaddeed ummad Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed oo jirto waaye, ha jirto, ha joogto, madaxdoodana ha la shaqeeyaan, qarannimadooda ha la shaqeeyaan. Ninkaa masaakiinka 24 hours aad aflagaadaynaysaan iska daaya. Dembi unbaad ka qaadaysa. Amba Xasan Sheekh caay, amba madaxweyne Farmaajo caay, dembi laa qaadatay. Dembi inaad qaadataan kuu sheegaya, ma fahanta? Dembi inaad ka hobisay ayaa laguu sheegaya, ma fahanta? Dad baa Xasan Sheekh ku dhegan, dadaa Farmaajo ku dhegan. Madaxweyne aadan ku dheganaynin Soomaali 35-ka sano madaxweyne aad ammaanaysaan maan arkin. Xitaa Maxamed Siyaad Barre caynayseen, ma fahanteen? Xitaa Maxamed Siyaad Barre ayaad aflagaadaynayseen. Waxa idinka badbaado waa Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistay. Intaas idinka badbaada. Cabdiqaasin oo la caynayna ma arkin, ma fahante? Laakiin inta kale, Sheekh Shariif waa cayseen, Xasan Sheekh waa cayseen, Farmaajo waa cayseen. Wax aad dhowranaysiin haba yaraatee male, ma fahante? Marka maday madaxdiina la shaqeeya, caas waalideyn baa tihiin. Dadka madaxda caynayo waa caasi waalideyn. Ma maqli jirno? Caasi maxaan dhihi karnaa? Maxaan bixinaa? Caasi waalideyn waa ilmaha waalidkood ku caasiya, soo maa? Waa same like that weeyaan. Qofka waalidkiis ku caasiyo ayaa caasi waalideyn la dhahaa. Marka ummadda dowladooda hadday ku caasiso waa caasul dowla, waa caasu dowla iyo caasi waalideyn iyo caasu dowla keliya. Caasi dowladdaadaad ku caasisay, ha kuu xumaato, ha kuu samaato, taageer, taageer, taageer. Ana saasaan ku dhihi lahaa. Madaxweyne Farmaajo dowladnimada waxay tuu idin baray, wax ka abaal dhicinina. Ciidan xoog badan oo dhisay oon qabiil lahayn oo kala duwan. Hadda ciidamada badda xaggee ka baxeen? Ciidamada badda ma shaqeeyaan? Badda ma la ilaaliyaa? Hawada ciidamada cirka ma jiraan? Yaa ciidamada militariga ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni ma midaysan yihiin? Waa maya. Jubbaland balaayaland baa la wada baxday. Ciidan walba meel baad ku go'doomiseen, meel baad ku xirteen, qabiil ahaana meel ugu wadeen. Halkaa dhihi lahada ciidanka waa ciidan Soomaaliyeed, hala mideeyo. Subxaanaka yaa cadiim. Dad meeshaas jooga ayaa tihiin. Xilliga dowladda dhex Siyaad Barre ciidan Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni midaysanoo ciidan Soomaaliyeed buu ahaa, oo saa laysku dhex dhaafinaya, saas laysku dhex gelinaya. Kii waqooyi jooga Muqdisho la keenaya, kii Muqdisho joogana Hargeysa la keenaya. Maanta ma jiraan? Waa maya. Oo Hargeysa Hargeysadaaduu joogaa, oo Xamar le Xamaruu joogaa, oo Boosaaso Boosaasuu joogaa, oo Baydhabo Baydhabadiisuu joogaa. Ma fahanteen? Waa qabiila meel idinku wada xirxir, saasuu sirkol idin wada geliya. Markaasaa aad weli sii caytamaysaan oo meediya qabyaalad lasii fadhidaan. Jaahilnimada meesha ka joogtiin. Jah, Ilaahay Soomaali iga dhaliye ayaa mahad iskale. Yaa Ilaahay Soomaali iga dhaliye ayaa mahad iskale. Dowladnimo meeshaasan ka joognaa. Meel ciidanka Soomaaliyeed koombo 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 loogu riday ma arkaysaa? Yaa waa la kokombeeyey ciidanka Soomaaliyeed. Koombo hebelow, koombo hebelow, koombalaan, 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 kulli magacyo koombooyin waxaa lagu wada riday wadalaan ah, ma fahanta? Marka taa koombooyinkaas ku jirtaan dee midnimo iyo idinka waa kala fogtiin, iyo qarannimo iyo Soomaalinimo. Daasadihiina ku aruursanaada, dad daasado lagu riday ahaada, because qabyaaladda baa daasado idinku riday. Qabyaalad ayaa daasado idinku riday. Daasadaasna ilaa lagugu gubo kama baxaysid. Qabiilkaas lagugu gubo oo ku dhimatid kama baxaysid. Qabiilkaas inaad ku gubatid oo ku dhimatid mooyaane qalbigaaga lagama saari karo, never, ma fahante? Qabyaaladda meesha daasada idinku riday inaad ku dhimataan oo ku baaba'daan mooyaane lagama yaabo inaad iska daysaan. So Soomaali inay taa u dhimaataan ka baqaya, wallaahi alcadiim. Qabyaaladaas inay urus isku dhameeya. Qabyaalad, gabar baa la kufsanayaa, gabdheheedaa lala dul kufsanayaa, reer hebel bay ahayd, waa la duulayaa, jafaa la leeyahay. Waxaa sameeya cadaalad lama marinayo. Waxaa la sameynaya jafaa la leeyahay. Maamo masaakiina ayaa maamo kale lagu abaal ciqaabteeda la marinaa. Dumar dumaraa lagu gudaya, dumar ayaa lagu xadgudbay, dumar kale qabiilkii ay ka dhalatay aa duulayo, gabadhaas la kufsado, lagu xadgudbay oo maxaa la dhahaaye dhibka loo geystay oo dhibanaha ahayd. Qabiilkooda way xanaaqayaan. Qabiilkii waxa nimankii waxaa ku sameeyey gabar ah la raadsana, sidii oo kale lagu sameynaa.
Sidoo kale kufsigoo kale loo geysanaa, haddii la dilna waa la dilaya. Aawo marka cadaaladda xaggee ka imaanaya? Dad noocaas xalba u arkay inay, maxaa la dhahaaye, dumar dumar ku abaalgudaan. That shame on you guys. Dumarka kuma dhibaataynin, rag baa wax dhibaateeyey, rag baa wax kufsaday. Ragga wax kufsada waa in cadaalad la mariyaa, ragga wax gubay waa in cadaalad la mariyaa. Laakiin haddii, maxaa la dhahaaye, dumarkeena la kufsaday, waa baxaa hooyo maskiino meel iska joogto, waxba shaqo khabardaar iska ah aa lagu, waxay noqonaysaa sagaarkii daqarka la kulmay maa la dhihi jira ayay noqonaya. Marka majaaniin baa tiina, cadaaladda barta. Cadaaladda dastuurka a qorteen dastuur cilmiyeysan oo aqliyeysan oo diin ku salaysan ha ahaado. Waxaan diin ku salaysnayna markaad samaysataan dhibaatadu way sii badanaysaa, dhibaatada halkeeda kasii badanaya. Marka Soomaaliya, majaaniin nimada iska daaya, aqliga saliimka ha shaqeeyo. Hadduu aqliga saliimka shaqeyn waayana, dee halaagaasaa ku sugnaanaysaan, weligeed isma qabanaysaan, daasadahaasna waa ku jiraysaan. Daasadahaas wada qabiilaysan ma arkaysaa? Yaa daasadii Jubbaland, daasadii Somaliland, daasadii, maxaa la dhahaye, Jubbaland, Somaliland iyo Puntland, maxaa la dhahaye, Bilowland, maxaa la dhahaye, kuwan kale maxay baxsadeen ayagan? Ii sheega magacay baxsadeen. Maxaa, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed land maa la dhahaa ayakana? War waa yaabanah wallaahi bilaahi, subxaanaka yaa cadiim. Marka ummaddii ahay ummad midnimo ka fog tahay, qurbaha ku wanaagsan tihiina, qurbihiina iska jooga. Kii qurba joog ahaaw, qurba joogaaga ahaaw. Kii qaxooti jooga, qaxootigaaga ahaaw. Yaa saboolnimadaas iyo fuqaradaas le ku jiraysin. Wallaahi haddii aadan ka tanaasulinin qabyaalad iyo kala qaybsanaan, aan wax la wada shaqaynin ee aan wax la wada qabsan oo khayraadka si wadajira looga wada shaqaysan, yaa oo baddaas shidaalkeedii aan lala soo bixin iyo hawadaas macaan, cadceedaas, geedahaas cagaaran, quruxda badan, hawadaas iska kulul, cusbada sokorta kaa baxaysa, dadka ku heshiin waaye baraf ka doortay daxam. Wallaahi bilaa, marka baraf uu imaado waan walwalaa, walwalka ugu weyn ay fuulaanay, because uma bar wadan kullo hawo macaana ka imaada sooma. Marka dalkeena waa ku heshiin weyne, yaa daasadaan ka dooranay inaan ku oodnaanay daasadahaas ku jira. Hadda ma kula tahay Soomaaliya oo sida Maraykankan oo kale intay naqato, dad soo dhaweyso, luqadii afka Soomaaliga barto, shaqo siisa? Ma laga yaabaa inay naqato Soomaaliya? Su-aashaas idin weydiiyey, ma laga yaabaa? Qofkaa tiraahdid Soomaali inay saa naqato, ma laga yaabaa? Arrin sida Maraykan oo kale inaa naqanaa uma soo dhoweyno. Qof kasta kuleeya maya, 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 maya. Ka sheekey dee, annaga iska dhigna soo maa. Ayagana inay dadka soo dhaweeyaan, ay maxaa la dadka ay maalgashtaan, ay dadka, maxaa la dhahaaye, dalkooda la maalgashto, dalkooda shaqo loo soo raadsada, dadkooda gaarsiiyey. Adiga maxaa u gaarsiisa la'daa dalkaagii iyo Soomaaliyeed? Maxaa heerkaas u gaarsiisa la'dahay? Jaahilnimo iyo aqli madoobaad aa qabtid soo maa. Aad daasad kugu rida kugu xirtay, aad weli meediyaa la fadhida, haddana la qaylqaylina. Waxaan kaloo la yaabaa cadaanka Minneapolis joogo ayaa waxaan arkaa oo af Soomaali ku hadlaya oo qabiil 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 dhaantadina la baray, qabiilada Soomaalida la baray. Adigu cadaan ma kala taqaana. Marka adigu qabiilkaaga aad dadka ajaanibta aad baraysid inaad qabiil qabiil u kala qaybsan tihiin oo, maxaa la dhahaa, ayaga Soomaaliya ku yaqaan, laakiin adigu waxaad tahay xumaantaada gaalada baraysaa. Xumaantaadi ayaad dadka ajaanibta ahaa oo dalkooda martida ku ahayd ayaad waxaa baraysaa inaad qabiil qabiil u kala qaybsan tihiin, inaad qabiil qabiil isku dishiin, inaad qabiil qabiil ciyaarsay. Wallahi xitaa qabiil qabiil ku hadlay waa arkay. Acuudu bikalimaati illaahi taamaata min shari maa khalaq. War Soomaali wax jira ma tihiina. Qabyaalada iyo wasaqa iyo dulinimana dishay, aan iska dayno qabyaalada. Midda daasadaha nagu rida waayo aan horumarka gaari weynay oo baaba'aas iyo dulinimadaas nagu riday weeyaan. Sabool le ina ahaano sabool sanad 2025 hadda gabagaba, 26, 27, 28, 29, 30 aa lagu sii socdaa ninka Ilaahay gaarsiiye. Marka ilaa 30 years qabiil lama media inta la fadhiisataan qabiil ugu qayqaylinaysiin. Ma wax qabsataan? Dana idinkama dhacaan? Ma wax barataan? Ma jaanisyada Ilaahay iyo firaaqooyinka Ilaahay idin siiye ma ka faa'iidaysataan? Ma shaqaysataan oo wadanka shaqa abuurka samaysataan? Ma la maalgashto dalka? Dalkaaga kaa xiga mis weydiisa, cida kaama xigta. Laakiin dalkan ajaanibta ah, amba Kenya ahaw, amba Yurub ahaw, amba Maraykan ahaw, whatever aad maalgashatid, The day of the day dowladda kala wareegeyso, the day of the day dowladda kala wareegeyso. Haddii aad baxdid oo tira maanta dalkayga u guuraya, adiga la guuri kara maan, gurigaas ma guuraayo, waa kaa haraya. Soo moogid iibsataya lacagtiisa aad soo ceshataya, dowlad kaala wareegtaya. Intaad dembi gasho dowlad kaala wareegtaya. Dalka laftirkiisa xitaa hadaad dalkaaga aad dembi aad gashid oo waxaa la rabaa oo markaad dembi gashay oo guryada aad ku leedahay oo qalad aad samaysay ama dowladda laftirkeedana waa inay kala wareegtaa. Hadda ayaan dhexdaas waxaa maqlaya gurya nimanka argagixisada ay degan yihiin oo dowladda la wareegtaa maqlaya. Yes, qofka uu wadanka oo argagixis ku sameynayo oo qaraxyo ka sameynayo oo dadkii iska shuud garaynaya, waa khasab in guriga lagala wareego, because wadankii buu barakicinaya, ummadii buu barakicinaya, amaan daro u horseedaya dalkii. Dalka wuxuu ka dhigaya dal nabaad guur ka dhigaya. Kaasoo kale hantida dowladda inay kala wareegto gurigaas ay maxaa la dhahay ummadda masaakiinta ay ku wareejiso weeyaan. Ilaa ummaduu rabaa inuu barakiciyo, uu wax qarxiyo, inuu wax diluu rabaa. Inuu wax dilo, inuu wax qarxiyo maahane, caqli kale ma lahan. Sidaa daraaddeed wuxuu u soo bareeray ninkaasi inuu dalka iyo dadka barakiciyo, soo maahan? Hantidiisa waa lagala wareegaya, ummad u baahanoo masaakiina dowladda ku wareejiso, ha u saxiixdo, khalaas. Ma fahanta? Laakiin joojiya Soomaaliya musuqa, edeb darada, qabyaaladda meediyaha ala fadhidaan, madaxda Soomaalida ka raaraacdaan. Shaqaysta, shaqaysta wuu dhargaa, shaqaysta wuu dhargaa baa layiri. Shaqaysta, dantiina ka shaqeeya, horumarkiina ka shaqeeya, waxbarashadiina ka shaqeeya. Dowladana ku inaad aad caysaana kuu banaanayn, inaad ammaantaana kuu banaanayn. Dantaada ka muhiimsan, dantaada ayaa ka muhiimsan. Dantaada raaco, dantaada raaco. Madaxda caynaysan daaya. Hadaa faa'iido leedihiin, 35 sano burbur iyo rafaad iyo saboolnimo kuma aadan jiri lahaynina, idinkoo dalkaa qaniga Ilaah idin siiyey hawadaas macaan. Waxaa la yidhi xareednima cawi aqoonin bay hoos taallaa. Ilaahay dal macaan wuu idin siiyey, haddana sidaa uga faa'iidaysataan ma taqaanaan. Caqli xumadana haysa, si aan uga faa'iidaysana kheyraadkaas ee aan u nabadaysano maba naqaanaba abadan, waa ka indha xirana. Keliya walaal Soomaaliyeed le ku maqana, saan u dili lahayn, saan qabiil ugu ugarsan lahayn, saan u takoori lahayn bes le ka shaqaynayna mooyaane, resulti kale aan leenahay haba yaraatee ma jirto. Marka meel oo ciyaalsee wallahi qabyaalad ka barteen oo gaalada qabyaalad aa barteen, dalkii maxaa u malaynaya? Ameerikadana qabyaalad lagu hayaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adigo caddaan ma kala taqaanaa? Caddaan caddaan ku yahay, madow Amerikaan madow Amerikaan ku yahay, qabiilku yahay maa taqaanaa? May qabiilayna yihiin, ka sheekee. Caddaanka qabiiluu leeyahay. Ummad walba ilaa qabiil qabaa'ilu ka sameeya. Wajacalnaa shucuuban qabaa'ila litacaarafuu ayaa ilaah Qur'aan ku sheegay. Suurat Alxujaraat inay ahayd umaleyna yaa, Suurat Alxujaraat ayay ku jirtaa, ma fahantay? Iyo maxaa la dhahaa ayadda kala dhehayso? Ayadda waxa waa iga maqan tahay ayaddas. Faidaa jaakum alfaasiquun fatabayanuu, faidaa jaakum alfaasiqi fatabayanuu inay ahayd umaleyna ah. Suuradda aayadda aad uma xafidsanyiin, ma fahantay? So labadaas aayad waxay ku jiraan Suurat Alxujaraat ay ku jiraan. Maxaa la rabaa? Hadduu wax hadallo faasiq ay kuu yimaadaan inaad hubisid, isku dirma ama makri ah hadday ku yimaadaan inaad hubisid. Hay gabadha masaakiinta ahayd oo la jiir dilay, haddana nafta la dhaafiyey, guriga kalingare inta la dhaha. Wallaahi waxyaabo badan oo aad nooga qaldana media ka arkaa kowdhe. Yaa Soomaali haddaan nahay, adduunka waa ka hooseynaa. Adduunka markuu sare maraya yaa waa ka hooseynaa. Dhulka ayaa nagu aasay, qabyaaladana nagu aastay, qabyaalad ayaa anagoo noolna aastay. Qolofkii unbaa banaanka joogo, dunida iska socsocdo mooyaane, yaa moral ahaan iyo qalbi ahaan ayaan u dhimanay. Moral ahaan iyo qalbi ahaan ayaan u dhimanay, 0.0 aan noqonay. Sidaa daraaddeed Soomaaliya ka feeljignaada. Waxaa xun dowlad kasta kuu timaado. Dowlad la-aan waxaa la yiri dowlad xunaa dhaantay Soomaali tiraahdaa, laakiin insha Allahu tacaala dowlad la-aan dowlad fiican baa dhaantee. Maxaa la dhahaa, gabar baa hadda kahor waxaa la yiri dowlad xun ha dhihinina, dowlad fiicana dhaanta dhaha. Gabar baa hadda kahor waxaa la yiri nin baa Loo qalqaaliyey oo dadkan beelweynta Jareerta ah igaraa lahaadaya. Marka loo qalqaaliyey gabadhan, gabdhahan dadkan caadiga ah weeye, jileeca waaye, lama godlayaashan kale waaye. Soo marka loo qalqaaliyey waxay tiri, mataqaanaa, haa, anigoo reer hebel ah ma jareer guursanaya bay tiri. Waxaa ii dhaantay tiri intaan jareer guursan lahaa, hadalkeeda fiiri ah, intaan jareer guursan lahaa bay tiri, waxaa ii dhaantay nin jileec ah oo gayaankeyga ah inaan guursado oo shumac iyo joodari aan kula seexdo. Hadda fiiri ah, waxaa la yidhi weer laqwi Ilaahay wuu kaa yeersiiyaa, laakiin laguma dhaafo. Ma fahante? Weer laqwi waa lagaa yeersiiyaa, laakiin laguma dhaafo. Gabadhii mudday joogtay, sanooyin aa kasoo wareegta hadalkii. Fiiri ah, waxay jeclaatay nin mucsiroo balwad leh aan waxba haysan ayay jeclaatay. Ilaahay jecel u geliye. Shumacii ee joodariga ay sheegaysay yaa isla jileecooda waaye, laakiin shumacii iyo joodariga ay sheegaysay ayay ku guursatay ninka mucsirka ahaa oo balwadda lahaa, caruurna uga dhalay. Ma fahante? Marka gabadha markaan hadalkeeda aan xasuusto iyo siduu Ilaahay uga abaalmariyey, waa la yaabaa, waa hee la yaabaa. Xikmadaha Ilaahay ka mid tahay, xikmadaha Ilaahay. Ninka beesha Jareer Weyn oo loo qalqaalinaya nin hantiilo dhaqaale haystu ahaa, nin beelweyn Jareer haba ahaadee, laakiin nin dhaqaalo leh oo maxaa la dhahaa, maasha Allah, xaasi caruurna leh, laakiin dhaqaale Ilaahay siiyuu ahaa. Hadal wanaagsan hadday dhihi lahayd, Ilaahay hadal wanaagsan ku arsaaqi lahaa wax wanaagsan. Laakiin hadalkeedii ay tiri, intaa aniga nin beelweyn Jareer aan guursan lahaa bay tiri, waxaa ii dhaama isheeg nin mucsira oo gayaankeyga ah oo shumacii joodar anoo kula seexda. Tabtiyaana dhacday, sida ay u tiri ayaa loo siiyey, sida ay u tiri ayaa hadalka loo siiyey. Ina mucsira balwad leh, waxba haysan yaa ayaa Ilahay wax ugu daray. Ilaahay laabtaa jecel intuu u geliyey yaa ay jeclaatay ayaa ilmana looga dhalay shumacii joodariga ayay ka sheekeen. Marka laqwiga iska daaya Soomaaliya. Qofka hadduu xun yahay Allah soo hagaajiye dhaha, hadduu hagaagsan yahay waaba hagaagsan yahay. Laakiin madaxda aa caynaysaan, intuu nin hebel u qaban lahaa, nin hebel inuu qabtaa noo dhaama, wuxuu kuu noqon doona ma ogtaa? Ma wuxuu kuu noqon doontaa taqaanaa? Waa maya. You don't know wuxuu noqonaya, inuu kuu fiicnaanayo, inuu kuu fiicnaan doono, inuu kaaga dari doono ma taqaanid. So wax wanaagsan mar walba Ilaahay ka barya. Allahuma nas'aluka kula khayr caajilihi wa aajilihi maa calimnaa minhu maa lam naclam, wanacuudu bika min kulli shari caajilihi wa aajilihi maa calimnaa minhu maa lam naclam. Ma fahanteen? So salaada la ii adime, maasha Allah, casr waaye. So marka intaasaan waqti idin geliyey, ma fahanteen? So maxaa la dhahay, haddaa markaa idin dhahay subaxeed, subax mayn, duhurka marka soo dukaday, waxaa la rabaa inaan duca sabaax inaan aqriyo, adkaarul masaa inaan aqriyo, laakiin hadda casarkii ii soo dhacay, iga raali ahaada. Qabowga lagu jiro jawiga dhanba naga qasay, ma fahante? Because subax iyo galab ma kala taqaanidba, dhulka dhan waxaa waaye wada daruuro, waa wada, maxaa la dhahay, wada qabow. Early morning aa moodaa, waana galab alase ayaad moodaa. So maxaa la dhahaa, Ilahay wax wanaagsan ka barya, waxaa Ilahay weydiisataan. Allahuma nas'alka kula khayr caajilihi wa aajilihi maa calimnaa minhu maa lam naclam, wanacuudu bika min kulli shar caajilihi wa aajilihi maa calimnaa minhu maa lam naclam. Marka sidaa daraaddeed khayrka Ilaahay ka weydiista, khayrka meesha khayra Ilaah meesha khayra dhaha. Xasano ha dhihinina, Farmaajowna ha dhihin, Ilaah madax khayr qabto, ummadda wanaagsan oo ummadda u wanaagsan Ilaahuna siiya dhaha. Yaa aflagaadada waxaa ka khayr badan iyo laqwiga intaad ku hadli lahayd waxaa ka khayr badan wax wanaagsan oo khayr ah. Soomaaliya oo dhan istiqaare ha u istaagaan, ha dukadaan, shacab iyo dowlad wanaagsan inuu Ilaahay dalkaas siiyo oo ka faa'iideysta khayraadkiisa, badaha, shidaalka, ummad ka faa'iideysato Soomaaliyeed inuu Ilaahay ka dhigo. Ilaahay u barya. Saqiir iyo kabiirkiina, waayeelkiina, culimmadiina, kulli dalka iyo dadka loo duceeyo.
Dalka waa wanaagsan yahay, dalka marnaba ceeb ma laha, dadkiisa xun. Dal wanaagsan haddaa aragta, dadkiisa wanaagsan. Dal ammaan darra haddaa aragtid, dadkiisa ayaa ammaan darrada sabab u ah. Dadka waxay moodaan hadda Libiya oo kale marka la sheeg iyo Soomaaliya iyo Suudaan oo kale, ma dalka isku soo boodo isburburiye? Waa may, dadkiisaa burburiye. Dal dadkiisaa hagaajiya, dal dadkiisaana burburiya. Marka dadka Soomaaliyeed ayagaa laga rabaa dalkooda inay dhistaan, ay amni ka dhigtaan, ay amniga u midoobaan, dowladnimada u midoobaan, kala dambeynta u midoobaan, ee midnimada iyo ummadda Soomaaliyeed inay u istaagaan ayagaa laga rabaa. Haddaa intaas u istaagi weysid ee qabyaalad le media kala soo qaylqaylisid, jaahil baa tahay, waxba ma taqaanid, qiimaha ummadda Soomaaliyeed aan aqoonin, qiimaha dalkaaga aadan garanaynin, qiimaha maxaa la dhahaye nolosha ay leedahana garanaynin, axmaq baa tahay. Ma fahanta? Axmaqnimadaada ee qabyaalada kaa buuxisay la aamus, ummadda hasii barakicin, hasii kala fogeynin. Ani taasaan ku dhihi lahaa, aniga taas ayaan ku dhihi lahaa. Aniga markaan shaqaynayo, ummadda aan ku dhex jiro, ma hadal badni, waa ku dhool cadayn, waan ku qoslayaa, si wanaagsan oo sharaf oo ixtiraamna ayaan kula shaqaynayaa. Laakiin dulmiga ma jecli, laakiin dulmi wax la yidhaah ma jecli. In ummadda Soomaaliyeed isku xadgudubtaana jeclayn, in madaxda Soomaaliyeed lagu xadgudbaana jeclayn, in dalkayga hooyo lagu xadgudbaana jeclayn. Waxaasoo dhan waa waxaan kasoo horjeedo. Waxaa aniga jeclahay oo aan loof ku ahay waxaa weeyaan in ummadda Soomaaliyeed ay saa isku noqoto, ummadda Soomaaliyeed inay saa isku noqotaa rabaane. Ma fahanta? Haddaa saa isku noqon weyno, maxaa noqonaynaa? Saanaa noqonaynaa, circle qabiila saa circle noo gelinaya. Hadduuba circle lagu wada xiray, Jubbaland daasaday ku jirtaa, Somaliland daasaday ku jirtaa, Puntland daasad bay ku jirtaa. Waa kaasa, saasay ku wada qanacsan yihiin, ay ku wada faraxsan yihiin. Hadda waa sidaas jaahilnimadaas daasadaa ku kala xirtay ay ku wada qanacsan yihiin, ay moodaan noloshii horumarkaba inay ku jirto, midnimadaba inay horumar ku jirto, ee qiim iyo qarannimo ay ku jirto maba ogaba. Soomaaliya khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idinku fogaada 42 daqiiqo, waqti yar maaha. 42 daqiiqo waqti yar maahan. Marka saasa waqti idin geliya ee channelka subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka waa xaggiina. Ma fahanteen? Iftiinka iska gaabi, raali ahaadaya.